Adiga kaa fikra duwan. Dadku miyaynan cibaado u imaan? Dhaqankan horey ma loo arki jiray? Mar kastoy dowladdu tabasho qabto, madaxweynuhu jimcahu la sugaa, masaajiduu dhexgalaa, kadibna halkaasuu kasoo garaacaa. Aaway telefishinkii qaranka? Miyuunan madaxweynuhu meel uu shacabka kale kala hadlo miyuunan ahayn? Muxuu dadka cibaadada u yimid u dambaajinaya? Barnaamijka ayaan rabaa in aan ku iftiimiyo masaajid dhexdii in siyaasad lagu soo dhaxanto munaasab ma tahay? Waan iftiimi doonaa, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dowladdiisa federaalka Soomaaliya waxay ogolaatay in Etoobiyaan uu kala dhexdhexaadiyo Hargeysa iyo Laascaanood, weliba shir lagu qabto Garowe, Etoobiyaanna uu garwadeen ka yahay. Haddaan nahay dowlad madax bannaan, aaway qabkeennii? War miyaanan annagu dowlad ahayn? War miyaanan madax bannaanayn? Miyaanan annagu madaxweyne lahayn? War ceebta ka dhacday halkaasna waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye xor ah, iftiimiye xogta qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo dhoolatus military oo aad u qiimo badan bay jamaahiirta SSC kusoo bandhigeen dhulka gobolka Sool, iyaga oo tani cashar ay u tahay SNM-ta hamiga ka qabtay in ay dhulkaasi xoog kusii joogaan. Dhoolatuskan ayaa yimid kadib markii uu ballamo fara badan ka baxay Muuse Biixi, islamarkaana uu haminayo inuu 30 kilomitir keliya u jirsado magaalada Laascaanood, taasoo ka dhigan inuusan diyaarba u ahayn inuu ka baxo dhulka SSC, uunan xaq u lahayn inuu sii joogo. Wuxuu diidan yahay Muuse Biixi in calanka buluugga ah uu dul taagnaado ama ay haystaan shacabka ku dhaqan SSC. Waa nin midnimada Soomaaliya sidaa u diidan. Haddaba jamaahiirtu waxay soo bandhigeen dhoolatus. Dhoolatuskaasna waxa uu dhiig kusii shubayaa hamigii laga qabay SSC in ay cagaheeda ku istaagto. Wuxuu sidoo kale kor usii qaadayaa hamigii shacabkii dulqaatay intii dagaalka lagula jiray jabhadda SNM oo qaarkood ka barakacay magaalada Laascaano. Sidoo kale wuxuu niyajab ku yahay jamaahiirta SSC marba hadday soo bandhigayaan jabhaddii SNM oo walwal iyo walbahaar wadnaha farta ku haysa. Xaalku markuu halkaa gaaro, qof kasta oo midnimada Soomaaliya jecel aaday ugu farxaysaa. Qofka aan midnimada Soomaaliya jeclayna oo Soomaalidiida oo weliba cuqdad qabiil qabana, waxay tani u tahay xanuun. Maxaa yeelay Soomaalida xalaasha ah waxay dareemayaan dadkaasi degan SSC calankaasi buluugga ah inay kor u qaadayaan. Ma arag weli magaalo laga jecel yahay calanka buluugga oo aanan ahayn magaalooyinka SSC du ay maamusho. Waxay tani tusaale u tahay qofka cuqdadaysanow, cuqdada iska tuur, qabiil mar horaa laga gudbay. Waxaynu haysanaa waa midab buluuga, waxaynu haysanaa waa midnimo, waxaynu ka hadlaynaana waa horu socod. Adigu cuqdada ku hayso, maalin unbay kaa degi doontaa. Dhoolatuskaasi waxa uu sidoo kale meesha ka saarayaa damicii ahaa in mar kale jabhadda SNM ay duulaan ku qaadaan dhulka SSC. Haddaba dhoolatuska dhalinyarada soo bandhigay waxay hoosta ka xariiqeen in aysan haka doonin ilaa taaka ka mida dhulka uu haysto maamulka Soomaalidiidka ah ee Muuse Biixi uu hogaaminayo. Dhoolatuskaasna mar kale niyadda ayuu u dhisayaa jamaahiirta kuwa aan ku dhaqnayn gudaha wadanka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Dhabarjab xoog leh ayaa lagala kulmay dagaalkii lagu qaaday jamaahiirta SSC. Dhulka Dhulbahanta waa la eeday. Wixii dhaqaale ahaa oo soo geli jiray maamulkii Somaliland xaalku waa sidee? Waxaan kuusoo gudbi doonaa niyad jab dhanka maamulka Hargeysa ah. Waxaan kuusoo gudbi doonaa niyad wanaag dadka jecel midnimada Soomaaliya, go-aanku ay beesha caalamka ay ka qaadatay Muuse Biixi. Madax adeygii, kibirkii, dhubuqdhubuqdii dhabanna haysaa ka dambeeyey, kibirkii baahiyaa ka dambeysay, aadaan u iftiimi doonaa. Balse inta aanan gudagelin, waxaan doonayaa inaan dul istaago barnaamijkan kugu soo gudbiya hadduu Alla idmo dhinaca federaalka iyo waxyaabaha xiisaha leh ee halkaa ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dhaqan ka dhigtay markuu qof u jawaabayo inuu masaajid aado, weliba masaajidkaas uu kasoo dhaxanto siyaasiyiin iyo dad shacaba oo tabasho qaba. Hadduu hadalkaygu been yahay, jimcihii lasoo dhaafay ee daraad ahayd masaajid ku yaalla magaalada Kismaayo ayuu kasoo dhaxantay Xawaadle iyo weliba Mursade. Hadalkaygu been maaha. Jawaabuu halkaa ka soo siiyey dadkii cibaadaysan lahaa ee masaajidkaasi tegey ayuu xan meeshii madaxweynihii la istaagay. Jimcihii koowaad ma ah, jimcihii labaad ma ah, jimcihii saddexaad ma ah. Madaxweynuhu markuu rabo inuu dad u jawaabo ama reer u jawaabo ama siyaasiyiin u jawaabo, jimcuhu la sugaa, masaajiduu la aadaa, ummadii cibaadada u timid buu sidaa xanta u duldhigayaa. Marka ma wanaagsan tahay? Duqa ma loo sheegay masaajidka in cibaado loo aado? Maxaa loogu sheegi waayay haddaan loo sheegin?
War duqa iga gaarsiiya. Madaxweyne, masaajidka cibaada loo aadaa. Haddaad siyaasad ka jawaabayso, telefishinaad leedahay. Madaxweyne, soo fariisa telefishinka, baallaha ka rif, karbaash, sidaa doonto ula hadal, laakiin masaajidka ka daa xanta siyaasadda. Waa ceeb, waa lama arag. Sidaan aniga kuu daba taagnaa oon jimco jimco kale u sugayay oon la yaabanaa oon isweydiiyey ayaan doorbiday bal bulshadana inay ila wadaagto. Marka madaxweyne, xanta iyo masaajidka aynu ka kala dayno. Iga gaarsiiya madaxweynaha, duqa iga gaarsiiya. Masaajidka cibaadada loo taga, xan looma tago. Wixii kusoo kordhana arrintaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aniga ma necbani, kamana soo horjeedo, laakiin wixii jira inaan sheego weriyaan u ahay. Dad baa waxay ku leeyihin, "Bal waanu dowladdu maxaad u mucaaradaysaa?" Warwaryuhu mucaarad ma noqdo, muxaafadna ma noqdo, dhacdooyinkuu soo gudbiyaa. Dhacdadii jirta ayaan kula wadaagaya. Haddaan been sheegayo, adiga i qabo, waxaad tidhahdaa been baad sheegaysaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, dowlad madax bannaanaan nahay, dal madax bannaanaan nahay, dowladaan leenahay. Sidee ku dhacday in Etoobiyaan oo kala dhexdhexaadiyo Hargeysa iyo Laascaanood? Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday? Garaadada SSC waxay yidhahdeen, "Annaga dowladdan taageersannahay, annaga waxaan hoos tagnaa wasaaradda arrimaha gudaha." Hal wafdi oo Laascaanood loo soo dira ma jiro. Etoobiyaana yimid. Markay yaabeen oo ay arkeen meeshaas inaysan dowladi ka jirin, Etoobiyaana isxilqaamay. Dowlad Etoobiyaan oo maanta dadkeeda kala dhexdhexaadinayo maxaynu ku tilmaami karnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Oromo iyo Tigree isku dhacaan, asaga ma kala dhexdhexaadin kariyaa? Ma u diri kariyaa wafdi gudaha dalka Etoobiya? Ma isku dayi kariyaa inuu kala dab qaado, Ilaahay hadduu ku idmaayo, Tigree iyo Oromo inuu kala dab qaado? Ma isku dayi kariyaa? Ma isku dayi karaa Amxaar iyo Tigree inuu kala dab qaado? May. Why? Dhul dhanoo loo dhaariyey madaxweyne, aaway qabkeennii? Aaway war qabkeennii Soomaalinimo? Aaway, aaway dadnimadeennii? Masaanaa noo dambaysa? Ma Etoobiyaana maantana kala dhex gelaya? Waqtigu markuu halkaa gaaro dadka la yaab bay ku noqotaa, laakiin anigu hoostaan ka xariiqaya. Mucjiso ila ma aha ee waa dhaqan aan anigu filaya habka uu wax u maamulayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hab runtii waqtigan Soomaali kusii socon karta ma aha, waana ceeb inteeda la eg. Dhinaca kale, madaxweynuhu markuu yahay ama ka soo jeeda beesha Daarood, ma arkaysi dad cabasho qaba, ma arkaysi dad qayla dhaaminaya. Tusaale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo talada dalka hayay, way qanacsanaayeen Digil Mirifle, Daaroodku waa qanacsanaa, Hawiyuhu waa qanacsanaa. Laakiin inta aan la gaarin hal sano, Digil Mirifle waa qaylinaya, Hawiyuhu waa qaylinooyaan, Daaroodku waa qaylinayaan. Maxaa dhacay oo sababay markuu madaxweynuhu Hawiye yahay in cabashada iyo qayladhaanta shacabku ay kordhaan? Bal isweydiiya. Haddaan qaldan ahayna aniga i qabta. Sidee ku dhacday? Maxamed Farmaajo markuu joogay, Digil Mirifle qaylinaya lama arki jirin, Hawiye qaylinaya lama arki jirin, ciidan qaylinaya lama arki jirin, Daarood kaloo qaylinaya lama arki jirin. Xasan Sheekh Maxamuud 10 bilooduu joogaa, 10 bilood qaati bilaahiyaa la taagan yahay. Digil Mirifle meel ay ka qaylinayaan, Hawiye gudihiisii way qaylinayaan oo hal sanay adkaysa laayihiin. Sidee wax u jiraan marka? Ma dadkaa qaldan mase madaxweynaha Hawiye marka la keeno ayaan dhihi karnaa isagaa qaldan? Bal idinku taa igaga jawaaba. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, waa mid aan muddo dheer anigu dabagal ku hayay. Halkaa marka aniga waxba igaga muuqda, hab maamulka oon aqoon loo lahayn oo aan laga fiirsanayn ayaa sababa sida aniga aan u arko. Maxaa yeelay, markaad timaadaan maxay dadku u qayliyaan? Bal isweydii, haddaad maamul iyo dowladnimo hagi kartaan, Hawiyow, markaad kursiga qabataan maxaa loo qayliyaa? Maxaa cabasho loo qabaa? Maxay ceebahan u dhacaan? Maxaa sababay? Ii sheega. Digil Mirifle waxay ku qabteen shir magaalada Muqdisho, go'aanay ka soo saareen, madaxweynihiina masaajid uu ka soo xantay. Xawaadle intay isku aamini waayeen gudaha dalkay Nairobi u qaxeen si ay jawaab uga soo diraan. Madaxweynihii masaajid uu ka soo xantay. Murusade shir bay u ballansan yihiin, madaxweynihiina jawaabtuu masaajidka ka soo dhex siiyey waad aragteen. War Hawiya qayla dhaaminaya, war Abgaalaa yaaban, war Mursada qaati bilaahi taagan, war Xawaadle hallu ku taagan, war see wax u jiraan, war Digil Mirifle, war Daarood. War markuu madaxweynuhu Hawiye yahay maxaa sidan oo kale ama sidan oo kale ee u dhacdaa mar walba? Qayla dhaantu maxay tahay? Ma madaxweynaha, ma Hawiyaanan siyaasadda iyo dowladnimada hagi karin? Aduu kaala sheeg. Balse wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Dhaqanka jabhadda SNM Mar kasta oo ay dhiban yihiin waxay yidhaahdaan Erer Soomaale, markay dhibka ka baxaanna waxay kasoo horjeestaan oo ay tarxiilaan Erer Soomaale. Taasi bulshada intooda badan kuma baraarugsanayn. Markab dad qaxootiya wada oo Yeman ka yimid ayaa wixii Hawiye ahaa laga saaray oo la yidhi ciidda Somaliland sooma istaagi kartaan, waa dad masaakiina oon waxba galabsan. Markaas kadib baa loo wareejiyay dekada Boosaaso. Daaroodkii gacmahay u horsadeen, si qurux badan baa lagu soo dhaweeyay Boosaaso. Maantana waxay ku leeyihiin Isaaqa, annaga Erer Somaalaan nahayo, Hawiyaan isla dhalanay. War haddaad aniga qaxootigayga dib u celisay ood u diiday dad masaakiinoo Yaman ka yimid, oo dejisay kuwii Isaaqa ahaa, oo dejisay kuwii Yamaniga ahaa, oo aad kuwii Hawiye celisay, maxay tahay abtirsimaha aniga iyo adiga noo dhexeeyo? War qof kastoo damiir leh oo magaca Irir loogu sheekeeyey arrintan ha ku tusaale qaato. Dhinaca kale, khasaaro weyn baa ka soo gaaray SNM-ta dagaalkii ay ku qaadeen dhulka SSC. Khasaaruhu wuxuu isugu jiraa dhinacyo kala duwan, dhimasho, dhaawac, meel iidhig. Waxay maanta maraysaa dhaqaalihii laga qaadan jiray, cayrtii ay bixin jireen Midowga Yurub waa la jaray, cayrtii UK ay sii jireen waa la jaray. Maraykanku wuxuu si cad u caddeeyey dhoolatuskii Berbera inuu go'aan ka qaatay, islamarkaana uu ka fiirsan doono mar kale hadduu damacsan yahay inuu dhoolatus ku sameeyo Berbera. Sidoo kale Maraykanku wuxuu hoosta ka xariiqay deeqihii loogu talagalay dhulka deegaanada SSC inaana Muuse Biixi loo marinayn, si toosa guddiga iyo odayaasha dhaqanka loo gaarsiinayo. Ma ceeb ka darantanaa jirta? Fashil iyo ceeb. Dagaalkaad u degdeg laheedeen dawadiisi waa kaa, dagaalkaad u ordayseen fashilkiisi waa kaa. Meesha aad taagan tihiin waa meeshii ugu liidatay. Intay goore goor tahay isdaba qabta. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa guul iyo gobonnimo jamaahiirta SSC. Waxaan idin leeyahay horaa loo soconayaa, waana laga gudbi doonaa marxalad kasta oo timaada. Hadduu Muuse joogana uu qasab kusii joogi kara dhulka Dhulbahantana, dee waxaan leenaha Muuse Biixiyo tabartaadaa ku hursan. Haddaad ka baxdana dee waad ka badbaadaysaa. Waan ogahay waxaad ka walwalsan tahay haddaad SSC dhulkeeda ka baxdo in lagaa qabsado magaalooyin dhowr ah oo Isaaqii baa walwalayo oo kule Burcaa la qabsanaya, haddaanu dhulka SSC ka baxno Burcaa la qabsanaya. Awoodda jamaahiirta SSC baan mar kale idinkugu celinaya. Isaaqu 40 kilomitir buu Garowe u jiray, maantana og.